Gudoomiyaha hay-adda Somali Aid ee Somaliland, Cabdisalaan Iimaan Cali, ayaa agabka lagaga hortago xanuunka COVID-19 oo ka kooban shaambooyin, saabuuno, gloves, face mask iyo alcohol gaadhsiiyey kaamka barakacayaasha ee Daarasalaam ex Guumeys oo ay ku nool yihiin in ka badan 900 oo qoys oo dadkii ay ka dhammaadeen xooluhu. Waxaana dadka barakacayaasha ay halkaasi ku nool loo qabtay kulan wacyigelin oo Doctor Cabdisalaan ugu sharaxaya qaabka laskaga ilaalin karo xanuunkaasi.
Waxaan idinku soo booqanay halkan sidaan idinka wacyigelino ama iskula aan falanqayno xanuunkan caalamka kusoo kordhay, dhibaatadiisa iyo sidaynu inagu bulsho ahaan aynugu hortegi lahayn. Marka waxaynu u baahannahay bulsho ahaan inaynu xanuunkan si wada jira, inagoo isku duuban, inaynu xanuunkan kaga hortagno, bulshadeennana aan ka wacyigelino. Intiina halka fadhida waxaad tihiin guddidii ama maamulkii IDPs-ka. Marka xil gooniya idinka idinka saaran inaad dadkan aad la socotaan xaaladooda, cidda idinku soo biiraysa iyo sidii aad mar kasta aad hawshaas aad qeyb libaax looga qaadan lahaydeen. Xanuunka waxaad ogtihiin inuu hadda fara ba'an ku hayo, speedka uu ku soconayo, xawaaruhu ku soconayana uu yahay speed aada u sarreeya, xawaaro aada u sarreeya inuu yahay. Marka deegaankan oo kale ama IDPs-kan oo kale waxaa ku nool dad aada u jilicsan, dad waaweyn baa ku nool, caruur baa ku nool. Marka waxaa loo baahan yahay inaan mar kasta wacyigelinta aynu badino. Marka waxaa loo baahan yahay inay mar kasta gacmaheena aan ka warhayno oo qofku 20kii daqiiqaba uu gacmihiisa u dhaqo. Xanuunkan kow, calaamadda ugu horeysa lagu garanaya qofka waxa weeye qandhu yeelanaya, xumad fara badan buu yeelanaya. Xumadda markuu yeesho den waxaa ku xiga qofkii wuu qufacaya, qufac weliba qalalan, aan lahayn xaako ama waxba kasoo go'aya aan lahayn, wuu iska qufacaya qofkii, buu oranaya. Den saddex, marka qofka wuxuu isku arkaya jir xanuun guud buu isku arkaya, jidhkoo dhan baa xanuunaya, lafaha, muruqyadoo dhan baa xanuunaya. Marka ugu dambaysa qofka maxuu samaynaya? Naqaskaa ku dhigaya. Laga aan lahayn bogsashada lahayn ayaa inta badan xanuunkan u ah, ayaa dadkaasaa u nugul. Dadkaasoo kale inay il gaar aan ku hayno meelaha IDPs-ka. Hadda idinku IDPs-kan dad badan baa ku nool, waa meelaha uu xanuunkani matalan u nugul, sababtoo ah waa dad markii horeba noloshoodu ay hooseysay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan mar kasta aynu ka warqabno. Waxaan ugu talagalay maanta idiin keena waxa weeye in awarenesska guud aynu sameyno.
Geesta kale, dadka barakacayaasha ee deegaankaasi ayaa soo dhaweeyey hay-adda Somali Aid deeqda ay soo gaadhsiisay, iyagoo sheegay inay u baahnaayeen oo ayna wacyigelinta hay-addu siisa wax badan ka faa'iideen.
Anigoo ka hadlaya dhakhaatiirta maantana soo gaadhay oo naga soo gaadhay hay-adda Somali Aid, ugu qaybiyeen alaab nadaafadeed oo saabuun iyo shaambo iyo ka mid yihiin iyo alaabtaa idiin muuqata, ilaa faragash ilaa afxidh. Hay-addaas way ku mahadsan tahay, ilaa shaqaalaha noo yimi, Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad wax badan noo qabataan. Haddeerna maanta wax badan baadna tarteen, aqoon kororsi iyo nadaafadba, wacyigelinna waana loo qabtay ballaadhan, faa'iido badanna waanu nooga kordhay haddeer oo waanu ka helay ku aadan xanuunka fayraska ka turjumaya corona. Allahayna ka qabtee, intuu qabtayna Ilaah uga sahlee.
Hay-adda Somali Aid maanta waxayna soo gaadhsiisay qalabka nadaafadda ee haddeer cudurkan arlada saameeyey ee coronaviruska lagaga taxadarayo, qalabkii gacmaha, kii afka, saabuuntii, shaambadii, dhammaan qalabkii nadaafadda ayay hay-addaasina soo gaadhsiisay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, annana waa ka guddoominay. Dadkiina dee waad aragtaanoo saasaanuu siinay, hay-addaa gacanteeda ku bixisay. Insha Allah bismillaahi alkariim, waxaanu ka rajaynaynaa Somali Aid inay sidaas iyo si ka roon ay wax noogu qaban doonto.
Gudoomiyaha hay-adda Somali Aid ayaa muddooyinka ugu dambeeyey safaro kala duwan ku marayay gobolka Sool. Hay-addan ayaa ah mid waxqabad muuqda ka hirgelisay dhammaanba deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Sool.
Wacyigelintii ballaarneed aan ka sameynay IDP-ga Guumays. Sidoo kale waxaanu maanta halkan ka bixinay waxay ahayd wacyigelin ku saabsan xanuunka coronavirus oo aynu ognahay inuu adduunkii hadda uu ku hayo fara ba'an ku hayo. Halkani waxaa ah gadaasheena dambe waxaa IDPs kii Guumays, waa IDPs ay ku nool yihiin 927 qoys ay ku nool yihiin. Annagu Soomaali Aid ahaan waxaanu mar kasta focuska saarnaa ama targetkadu uu yahay in dadka jilicsan ee qaxootiga ee ku barakacay dalka gudihiisa ama gobolka gudihiisa inaan wax badan oo wacyigelin aan ka qabanno. Meelo kalena waan ka soo qabanay, maantana Guumays baan joognaa. Waxaanu qaybinay qalabkii gacmogashigii, galoofkii, waxaan kaloo aanu qaybinay saabuunno Aanusniri iyo alcohol iyo shaambooyo aanusniri waxay ka qayb qaadan karaan kor u qaadidda wixii nadaafadda guud iyo nadaafadda gaar ahaaneed. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah wax ka badan oo inaanu qaban doono Soomaali ahaan, asa team ahaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadkan wacyigelin ballaaran baan sameynay. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa inaanu kasii badinno. Hay-adaha kale ee gobolka joogana waxaan ugu baaqayaa iyo cid kasta oo nagala shaqaynaysa hawshan in bal la ogaado meelaha IDPska waxaa ku nool dad aad u jilicsan oo waayeela, carruur baa ku nool, dad tabaalaysan baa ku nool. Dadkan waa dadkii abaaruhu gobolka ee soo maray ay xoolihii ka dhammeeyeen. Marka noloshooda kalena iyadoo aad u hoysayso, marka in lagala qayb qaato dhinac kasta, hadday tahay wacyigelin, hadday tahay quudin, in dadkan la ogaado bal il gaara lagu hayo.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.